Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga marna asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada YouTube channelka Zakiya Aadam. Waxaa mahad u sugnaatay Alle subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelka. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale iyo mar kale, muuqaal kale oo kheyrkiisa wato. Insha Allah maanta waxaan sameysanaynaa doolsho aad iyo aad u fudud. Waxaana ka sameysanaynaa, waxaa halkan noogu diyaarsan oo ujeednaa bakeeri ama laba bakeeri oo bur ah, bakeeri sokor ah, sidoo kale Blue Band oo ujeedin muuqaalkiisa, in vanilla ama carfiso, sidoo kaleente baking powder ama baking, laba xabo oo ukun ah, koobka shaaxa oo soo dhow oo caano ah iyo koobka shaaxa oo soo dhow oo saliid ah. Intaas isku dardarsanaynaa. Waxaan isticmaali doonaa qalaada haddii Ilaahay idmo. Marka koowaad waxaan kusoo shubanaynaa labada xabo oo ukunta ahayd. Waxaan kaloo ku xijisanaynaa sokortii ayaan ku darsanaynaa, hal bakeeriyaa soo cabirta sokorta. In sidoo kaleente saliidii oo iyadana haaf oo xoogaa roon ah, bakeeriga haafkiisa aan kasoo rooneeyey. In sidoo kaleente caanaha iyo saliidda way isla egyihiin. Intaas waxaan sameyneynaa, waa isku shiidanaynaa. Doolshadana aad iyo aad ay u fududahay. Waa ujeednaa, waa shiidanaynaa hadda ilaa iyo waxaan shiidanaynaa daqiiqado, 2 daqiiqo oo kaleente aan shiidanaynaa si ay isku dhex galaan. Qaabkaasay noqonaysaa. Waxaan sameynaynaa marka hadda burkii in wixii isku soo shiidanay ayaan burka rabnaa inaan ku darno. Burkana laba bakeeri waa hore usoo sheegnay. Hal qaando oo baking ah ayaan ku darsanaynaa, qaandada yar oo buuxdo, xoogaa kaloo yara ku darsanaynaa, yacni baking ah, si waxaan rabnaa doolshada iyo indho indho iyo qurux inoogu yeelato. Kis yara kusoo darsanaynaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaynaa vaniiliyadii ama carfisadii. Carfisada waxaa loogu talagalay wax inay carfiso leh, soo maahan wax la cunaayo ma aha oo si gooni loo cunayo. Qiyaas ahaan kas yaraa kusoo darsanayna ayadana aa ujeedno. Hadba waxay ku xiran tahay burka aad sameysanaysid. Waa isku labeynaa vaniiliyadii, burkii in aan isku soo darsanay iyo bakinkii. Waa isku labeynaa si fiican si isugu dhex gasho. Kadib waxaa ku darsanaynaa ama aan ku qasanaynaa ukuntii iyo sokortii aan isku soo shiidanay. Kooda hore waxaa horumarinaysaa ukuntii iyo sokortii iyo caanihii iyo saliiddii isku soo shiidatay. Kadib aa kor uga dareysaa burka. Haddii aa haysato in kan lagu qaso doolshaha caadi waa ku labi kartaa, qaando caadi waa ku labi kartaa, wixii kaloo aa haysato waa ku labi kartaa. Si tartiib ah ugu shubo, kadib caadi u lab. Doolshada ayaa labitaanka ku bilownay. In mar allaala markii aad labto kulli waa dareemeysaa burka wuu sii baaba'ayaa ama way sii dhexgalayaan doolshadii iyo intii kale aan isku soo shiidanay. Waxyaabaha kale aan iska ilaalinayno waxaa ka mid ah inuusan yacni doolshada naga yeelato kuuskuus, haddii kaleente ceyriin iyo waxaana la cuni karin kusoo baxaysa hadhow. Intaasaa ku dadaaleynaa insha Allah. Waa kadib waxaan ku gedisanaynaa meeshii aan ku sameyn lahayn. Ani waxaan ku sameynayaa digsi caadi ah ayaan ku sameynayaa. Waxaan marsanaynaa digsiga Blue Band oo ujeediin. Blue Bandkaas haddii aad marsato, runtii doolshada ma kaaga dhageyso iyo wax allaala wixii aad ku samaysato, buskud hadduu yahay, doolsha hadduu yahay. Digsiyaasha caadiga guryaha yaala soo qaado, Blue Bandkaas soo gado, $1.50 la gadaa, in ilaa $2 meelahaas macquul inaad ku aragtid. Saasaa digsiga u marmarinaysaa iyo geesihiisa, wax kaaga dhigaayo malahan. Doolshadii iyo shaygii aad ku ridatay haddii aad digsiga daba rogto, caadi wuu uga soo dhacaa, macnaha maku dhegdhegaayo, inaad ka fujisid makaa rabaayo. Haddaada Blue Band ka haysanin ama aada awoodinna, waxaa ku bedeli kartaa saliid yar aa marmarinaysaa digsiga dhinacyadiisa iyo salkiisa, bur yaraas kadibna ku warwareejinaysaa si ay yacni doolshada kaaga dhigin digsiga. Qaabkaas laakiin waxaa ka fiican Blue Bandkan inaad isticmaashid. Blue Bandka u boga ani waxaa u boga waxaa waa idinla wadaagaya. Marka waa kaas, saasaa kusoo dhamaysanay digsigii. Waxaan ku roganaynaa haddana in doolshadii oo noo diyaarsan oo ujeedna indha indha inay leedahay. Bakinka waa indha indhaha. Si tartiiba ugu shubanaynaa doolshada oo aan wax kuuskuusa naga lahayn. Waxaas aa ujeediin kuuskuus ma ahayaa. Doolshadii ilay bixisay, macnaha indha indho ee bixisay. Kadib waxaan sameynaya digsiga jugjug aa loo mar dhulka ku siinaysaa ama sheyga isticmaalaysid. Kadibna waxaa waa meeshaa saara lahayn isla aadaynaa. In waxaa ugu talagalay muuqaalkan dadka aan haysanin cookerka ama makiinada wax lagu kariyo, foorna haddii ahaan lahayd, qaabkan u samaysan kartaan. Ka faa'iidaysi wacan. Burjikada dab waxaa ku shubeysaa aad iyo aad u badan. Dabki markuu qaxo Waxaa ku rogaysaa dabka markuu qaxo daboolka digsiga kuu saaran korkiisa. Qaybta hoose ee burjikadana wax dhimbil ah lama rabo inaad dhigto. Kaliya waxaa la rabaa dambastaas oo kaliya inay kuu bisleyso qaybta hoose ee doolshada. Muddo wuxuu noo saarnaan doonaa 30 daqiiqo ilaa iyo 40 daqiiqo. Kadib soo noqda arkeynaa. 40 daqiiqo kadib waxaan soo qaadanay baasto ama istakiin ayaa soo qaadan kartaa. Waxaan ku fiirinaynaa qaybta dhexda eh doolshada inay bisishahay iyo in kaleente. Baastada markaa soo bixiso waxaa la rabaa qaleyl inay ahaato. Haddii qoyaan qoyaan leedahay waxaa waaye weli waxaa ka dhiman doolshada. Haddii waa ujeediin gacanteeda waa qaleyl, baastada wax qoyaan ma wadato. Macnaheedu waxaa waaye doolshada waa bislaatay. Saana kusoo diyaarsana ugu dambeyntii asxaabteedii doolshada ujeednaa guduudka ay kusoo baxday iyo quruxda waa anagoo hadda ku sameysanay burjiko. Subscribe, like, share, comment intaba waa xaggiina, waa idinka rajeynaya muuqaalka inaad ka hesheen. Mar kale waxaan rabnaa 1K inaan gaarno bishan gudaheeda insha Allah. Waxaan idin leeyahay amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.